Haa, inankayga baxaya.
Imisa jir weeyaan?
18 buu maanta noqda.
Halkan waxaa ila jooga asxaabta mid ka mid ah ciyaaryahanada waddanka ka soo ciyaaraya. Imise jir baa tahay?
I don't know Somaliland.
Oh, you don't know Somalia. How old are you?
16.
And is your first time you going back home?
Yes, first.
It's gonna be a new experience for me. It might be some for everyone here, because for me it's the first time in Somaliland.
Insha Allah waa markii labaad iyo Somaliland iyo dhalinyarta 18 ka yar.
Asxaabta, halkan waxaa ila jooga dhallinyarada ka yar under 18ka ama 18ka ka yar oo waddankii u socda si ay uga soo ciyaaraan. Halkan waa markii koowaad ama markii labaad ay waddankii tagaan. 10 cishay kusoo maqnaanayaan, gobollada Somaliland oo dhan bay soo marayaan. Waa Tani TV oo idinka imanaya Heathrow Airport. Galabta waxaa ka dhoofaya Heathrow dhallinyarada under 18ka ka yar oo u socda waddankii si ay kubadda uga soo ciyaaraan. Waa 18ka dhallinyarada ka yar ayaa waxay u socdaan waddankii, waxaanay ku soo ciyaarayaan kubadda cagta oo ay ku maqnaan doonaan 2 week. Halkanay ka dhoofayaan Heathrow Airport. Waraysina waan ka qaadi doonaa. Ina marsha haddii aad nagu cusubtay nagu sabir kana mid noqo asxaabta nagu xiran. Let's go.
Maanta xaggan waxaa noo farxada inaan markii labaad oon baxano oon tegano Somaliland oo markan oon wado kooxda 18 ka yar. Dhallinyartani waa dhallinyarta ubaxa beritoole waddanka ee soo koraysa. Dhallinyarta waxaa weyn inaan gacmaha qabanno. Waxaana aad ugsii mahadsan oo mahadda leh Ilaahay oo dee maanta xaggan iskugu keenkeenay quruxda safaaradda Ingiriiska. Safaaradduna howl badan iyo wax badan ay nala qabatay. Safaaraddu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ee naga qalbaqaabiyeen tii hore iyo tan labaadba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin safiirka iyo tiimkiisu.
Guys, my name is Mohammed Gode, and then I'm going to be traveling with the team to Somaliland to be playing football. We're going to go to see a lot of people, a lot of exciting things. We're going to see the president, or if that not, we're going to see the vice president. We're going to go see families, we're going to see hospitals, schools, and how the culture and life is really black back there. It's going to be a new experience for me. It might be some for everyone here, because for me it's the first time in Somaliland. I've never been before, but it's going to be a good time.
Maxamed Adam, 16 jir baan ahay. It's my first time going to Somaliland and I'm excited. I'm going to be playing football and meeting new people. And yeah, so I'm excited to go there, Hargeisa, for the first time.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Guys, my name is Hashim. I'm 16 years old and this is my second time going to Somaliland. The first time I went, I was 5, so I don't remember too much. And Somaliland's developed from that. I've seen like loads of people's life changed. I got loads of family went like this year, so it's a big opportunity to play football. What I do, what I want to do, something I love. It's going to be a sick time to go and.
Assalamu alaikum, my name is Yusuf Kashe. I'm here with the Somaliland team. We're going to Hargeisa and I feel like it's going to be a good trip. I feel like it's going to be a good experience for all of us. This is my second time going and I feel like it'll be a joy to go.
Assalamu alaikum, my name is Khalid. Today we're going to be going to Somaliland. Inshallah, it's going to be a good time. We're going to play football together. We're going to get to know each other. It's going to be a fun trip, inshallah.
Assalamu alaikum, my name is Bilal Jama and today we're going to be flying to Somaliland for a tournament, and inshallah we managed to win and come back with a good result, and inshallah have a nice time there.
Ilaahay garabkooga ha galo. Waan dadkii Somaliland oo dhan gebigoogana, dowladda iyo cid kastana waan wada salaamaynaa. Waka insha Allah iyo inanka coachka Ilaahay khayraad siiya isagana inamadan siinaya opportunity-ga inay waddankoogii soo daawadaan, waddankoogii hooyo soo daawadaan. Anigu waxaan ahay reer Hargeysa, soo markaa Hargeysa ha noolaato.
Mid ka mida waalidiinta maanta u socda waddankii ilmaheeda, inankaaga tegaya maanta baxaya?
Haa, inankayga baxaya.
Imisa jir weeyaan?
18 buu maanta noqda.
18 jir uu noqday maanta noqday, maasha Allah. Waddankiina waad u wadaa, waddankii kusoo dabaaldegayaa.
Sax.
Maasha Allah. Markaa walaalay, markaa maxaad ka filaysaa? Ma markii ugu horreysay uu tagaa?
Waa markii ugu horreysay tegey.
Waa markii ugu horreysay uu waddankii tago. Markaa maxaad maanta filanaysaa?
Wallaahi insha Allah waxaan filaynaa qurux, soo dhaweyn wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo, anagoo dalkaygii dee nabad iyo caafimaad ugu tagnay.
Oo markaa walaalay, isaga maxaad u malaynaysaa inuu filanayo haddii markii ugu horreysay waddankii uu tagay yahay?
Wallaahi waxaan filanayaa, I hope inay wax wanaagsan ka helaan. I hope inay dalkoodii iyo dadkoodii iyo oo nabada.
Haye. Aad baad walaal mahadsantahay.
Different, innit?
Good luck, walaal.
Thank you, walaal mahadsan.
Waa 16 jir, waddankii buu socdaa. Is your first time in back home?
No, it's my second time. My second time.
Can you tell me what is your feeling? What's your expectation? Like, are you excited going back home?
Yeah, I'm excited. I'm excited to represent the country. Inshallah, we can bring the cup home and have a nice time. You know what I'm saying? And just take care of the homeland.
What is your position? Where?
I play right wing and I can play striker as well. And I'm proud to represent it.
This is the best player.
Mashallah. Best player.
Best player you have.
Biggest supporter.
Yes.
Yeah, mashallah, mashallah. Yeah, very good, very good. Ah.
So look after him. Inshallah.
Hey guys.
Somaliland. This guy is coming to you.
Soon, soon, soon.
Ya asxaabta, halkan waxaa ila jooga mid ka mid ah ciyaaryahanada waddanka ku soo ciyaaraya. Imise jir baa tahay?
I don't know Somaliland.
Oh, you don't know Somali. How old are you?
16.
And is your first time you going back home?
Yes, first time, first time.
How are you feeling?
I'm feeling excited. It's gonna be fun. Yeah, ready to see some camels, innit?
Oh, yeah. That's good. So, what is your expectation? Like, what are you expecting in back home?
The good food, innit? Good food, good food, good food. One.
Good, yeah. Absolutely. So I wish you all the best. What's your position?
I play right back.
Right back, yeah.
Back, yeah.
Do you think you're gonna beat the team in Somaliland?
Yeah, 100, 100%, No.
100%, yeah? I wish you all the best.
Inshallah.
Waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan idin rajaynaynaa guul and good luck, inshallah. Yeah, thank you. Guys, good luck. Yeah.
Bashir, I want to say, listen, Bashir Tani and TV, YouTube, TikTok, meel kasta. Reer Somaliland, qarxiya niri qarxiya.
Take care, bro. Good luck, yeah. Good luck, yeah. Good luck, yeah.